Videoga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah xayawaanada duurjoogta kuwooda ugu xiisaha badan, waana xayawaanka loo yaqaan gari. Kusoo dhowo mar kale kanaalkeena Daadah TV. Sidaan soo sheegnay, maanta waxaan wax ka ogaan doonaa gariga. Gariga wuxuu ka mid yahay xayawaanada kuwooda duurjoogta, laakiin gariga xayawaanada kale wuxuu dheeryahay, wuxuu leeyahay sheeke u gooni ah, waana xayawaanka ugu jooga dheer xayawaanadoo dhan. Ma ogtahay garigu in uu leeyahay isha ugu weyn xayawaanada ku nool bariga oo dhan? Ishiisa weyn waxay ka caawisaa in uu meel aad iyo aad fog ka arko xayawaanada kale oo dhan, kuwooda khatarta ku ah sida libaaxa oo kale. Inkastoo garigu aad iyo aad u dheeryahay, haddana wuxuu biyaha u cabaa si xirfadeysan, si ka duwan xayawaanada kale oo dhan. Mar kasta uu gariga rabo in uu biyo cabo, labadiisa lug hore wuu kala qaadaa oo wuu kala fogeeyaa si uu markaas dhulka ugu soo dhowaado, kadibna uu biyaha u cabo. Gariga wuxuu aad iyo aad u jecel yahay in uu had iyo jeer cuno caleemaha geedaha dhaadheer dushooda saaran. Si uu u gaaro caleemahaas geedaha dhaadheer dushooda saaran, wuxuu isticmaalaa qoortiisa dheer iyo carabkiisa aad u dheer. Markaas geedaha iyo caleemaha uu cuno wuxuu u jecel yahay geedka loo yaqaan acacia. Garigu sidiisaba waa xayawaan bulsho, aad iyo aadna u jecel in uu la noolaado, ka ag dhowaado familkiisa, asxaabtiisa. Inta badan waxay ku safraan oo u socdaan si koox koox ah. Markaas marka ay wada hadlayaanna waxay ku hadlaan luqad hooseysa. Dadka bini'aadanka way adag tahay in ay maqlaan waxa ama luqadda ay ku wada hadlaan ee gariga. Waxaa moodaa in ay maaragtay sir isku sheegayaan. Yaan iloobin gariga kuwooda yaryar. Gariga kuwooda yaryar waxay kamid yihiin xayawaanada kuwooda ugu qurux badan. Markay yaryar yihiin waxay jecel yihiin inay boodboodaan, inay ordaan, inay ku meereystaan agagaarka gariyaasha kale oo dhan iyo goobta ay degan yihiin. Markaas runtii gariga waa xayawaan cajiib badan. Dhirirkooda waxay u sahashay in ay ka dhex muuqdaan xayawaanada kale oo dhan, waxayna leeyihiin sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Okay, videogeena maanta oo aan kusoo qaadanay gariga intaa inoo joogo. Waxaa jeclaan lahaa inaad kanaalkan ku taageerto like inaad sarto videogan, subscribe-na aad ku noqoto, sidoo kale asxaabta aad naga gaarsiiso. Waxaa rabnaa in aa videoyaal kale oo tayo leh soo diyaarino. Waana mahadsantahay.